Dalka Kenya dhowaan waxaa la shaaciyey imtixaanaadkii dugsiyada hoose dhexe ee galeen ardadii imtixaanaadkaasi shahaadiga u fadhiistay, waxaana Mandheera ay ka mid ahayd meelaha ku yaala waqooyi bari ee sida weyn ay u saameysay macalin yarida, kadib markii xaalado ammaan halkaasi ay ka dhaceen. Iskuulka ku yaala Lafey waxa uu ka mid noqday meel ay ka soo baxeen arday kaalmo wanaagsan iyo dhibcaha boomba keensaday markii loo eego ardaydii imtixaanaadku u fadhiisatay dalkan. Taasina waxa ay bogaadisay ama ay aada u farxad gelisay waalidiinta magaaladaasi ku noolaa. Cabdiraxmaan Khaliif, wariyaha telefishinka RTN ee arrimaha Kenya, ayaa sheekadan eegaya.
Iskuulka hoose dhexe ee Lafey ayaa sanadkan soo saaray saddexda arday ugu horeysay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2019-ka. Iskuulka ayaa kaalimaha ugu horeeyey ku jiray 5-tii sano ee lasoo dhaafay, walow iskuulka la daaladhacayay dhibaatooyin fara badan ay ugu horeyso macalimiin yari, kadib markii ay ka carareen macalimiintii aan Soomaalida ahayn sababo amni darteed. Waalidiinta, saaxiibada iyo macalimiinta oo ay reyreen iyo farxad ka muuqata ayaa iskugu soo baxay barxadda iskuulka hoose dhexe ee Lafey Primary si ay ugu dabaaldegaan guusha uu soo hoytay iskuulka imtixaanka qaran dugsiyada hoose dhexe ee KCPE. Saddexda arday ee ugu horeyso ismaamulka Mandheera ayaa ka aflaxay iskuulkani ee ku yaalo deegaanka Lafey. Khaalid Yuusuf oo ah ardaygii ugu horreeyey ayaa helay 407 dhibic. Cabdicasiis Aadan ayaa helay 404 dhibic, halka Burhaan Khaliif ay heshay 400 oo dhibic.
Waxaan keenay 407. Waxaan u mahadcelin lahaa ley iyo waalidiintayda iyo macalimiintayda iyo bulshada dhammaanteed. Waxaan jeclahay inta aan Mango High School farxad badan ayaan dareemahayaa. Magsigayda raalli aan ku ahay, waan ku qanacsanay.
Sanadkan aan imtixaanka KCPE aan qaatay, waxaan helay 400 marks. Aad iyo aad aan ugu mahadsan Alle subxaana watacaala, aan ugu qanacsan Alle subxaana watacaala, aan u mahad celinaa Allihii igu gargal inaan marksigaanay hela. Waxaan kaloo ku mahad celinaa waalidiintay, hooyaday oo hadda nool, aabbay horey u dhintay, 2 sano ka hor ay dhintay. Hooyaday oo iili joogtay markaas iwaaninaysay ayaan ku mahad celinaa. Waxaan kaloo ku mahad celinaa macallimiintaydii, aan ka bilaabo headmasterha iskuulkayn Khaliif Cali Axmed iyo deputyga Mr. Tone and also some other teachers iyo macallimiin kale sidii Mr. Faisal Cabdiraxmaan Ciisa and Mr. Axmed oo igu saacideeyeen sidaan ku helo marksigaanay. Alle subxana watacaala aad iyo aad ugu mahadinaa.
Guushan ay gaareen ardaydii u fadhiisay imtixaanka sanadkan ee iskuulka hoose dhexe ee Lafey ma ahayn mid khayrul caadi ah, maadaama ardaydan ay la soo daladhaceen macalimiin la'aan kadib markii macalimiinta aan Soomaalida ahayn ay iskaga baxeen deegaanka, arrintaasina ay curyaamisay hanaankii waxbarashada ee Lafey. Iskuulka ayaa hadda waxaa jooga 10 macalimiin oo keli ah, iyadoo ardayda iskuulka ay gaarayso 1230 arday.
Hadda waxaa qaateen 97 cunuga dhameeyeen oo qaateen. Farax zaa'idan muujinaya saddex cunug oo iskuulka ugu horeeyaan oo countiga Mandheera ugu horumareen. Wax hadda ka horna soo marin maaha, saddex cunug oo 400 isla mar helaan nama soo marin, waa alxamdulilah. Waxaa kaloo leeyahay iskuulka caqabado badan is leeyahay, insecurity waa jira oo nabadgelyo xumi waa jirtaa, taas Ilaahay baa naga bixin karaa. Waxaa kaloo jira iskuulka macalin la'aan inay jirto, macalimiinta ay nagu yaryahayn oo 10 macalin kelix 1230 arday ay 10 macalin kelix oo dowladda u shaqaynay ay joogaan.
Iyadoo dhibaatooyinkaas jiraan, haddana iskuulka wuxuu ku guulaystay in 10 arday uu u diro dugsiyada sare ee ugu sarreeyo dalka 4-tii sano ee lasoo dhaafay, iyagoo joogteeyey inay galaan kaalimaha ugu horreeya ismaamulka Mandheera, taasoo farxad gelisay waalidiinta ku dhaqan Lafey, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin natiijada ilmahooda.
Caruurtayna Noo socoto, insha Allahu, Ilaahay idinkiis inay noo koraysa oo noo tagtaan ka codsanaynaa. Macallimiintu waa nugu yaryihiin, in noola soo kordhiya aan rabnaa oo macallin noola yeela. Macallin malaha UTM dhulka ilmaha noo wax bartay, unaku waa nugu yaryihiin, ilmaha nugu yaryihiin, macallin waa nugu yaryahay.
Haddaan waxaan u celinaa iskuulka lambarka aas keenay oo wanaagga badnaay oo Kenya aas u keenay.
Si ardayda baastay loo garab istaago oo u badan kuwa ka soo jeeda qoysas sabool ah, hogaamiyayaasha laga soo doorto deegaanka Lafey ayaa lacag u qoondeeyey ardayda si looga bixiyo qarashka ku baxayo waxbarashadooda dugsiga sare.
Annagana madaxdii dhulka ka yimaada daan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan taageerno carruurteenna, maxaa yeelay way mudan yihiin ayaga iyo waalidkooda. Dhinaca macnaha waxaan ku taageeran karna waxaa ka mid ah bursary dowladda countiga iyo midda nationalba.
Dhanka kale, saddex arday ugu horeysay imtixaanka ismaamulka Mandera ayaa qorsheynayo inay mustaqbalka noqdaan dhakhaatiir daweyso dadka deegaanka Lafey. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN.
Cabdiraxmaan Khaliif, aad baad u mahadsan tahay. Sheekadaasi waxa uu inooga diyaariyey arday kaalmo wanaagsan ka gala imtixaanaadkii laga qaaday ismaamulka Mandera ee dugsiyada sare loogu gudbay.